Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xogta ku saabsan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sidoo kale waxaanu markaasi idiin soo gudbin doonaa qorshaha markaasi safarkaasi iyo safarka xiga ee la filayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago magaalada Kismaayo oo uu dib ugu laabto. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar qaawan ku qaaday xubnaha markaasi mucaaradka ah oo islamarkaana ku tilmaamtay in ay yihiin dad markaasi ku shaqeynayo dano markaasi shisheeye. Sidoo kale inta barnaamijkan aynu ku guda jirno waxaad daawan doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya ahaana hogaamiyihii markaasi mucaaradka ugu awoodda badnaa waddanka Kenya oo ku geeriyooday waddanka Hindiya, waa Raila Odinga. Qodobadaasi kuwo kale faahfaahintooda u diyaargarooba daawadayaal. Intayna guda galin, marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like saar, siina share garee si dad badan uu u gaaro. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka soo laabtay Addis Ababa ayaa hadda waxa uu markaasi qorshuhu yahay in uu tago magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Qorshahaasna waa qorshe muddo soo socday oo dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiyaba waxa ay gadaal ka riixayeen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh in wadahadal uu u bilaabo. Tii waa lagu guulaystay oo wadahadal waa u bilaabmay. Toddobaadkii hore magaalada Kismaayo lasugu tegay oo Xasan Sheekh uu tegey. Dhinacyadu way wada hadleen, laakiin wadahadalkaasi wax natiijo ah kama soo bixin. Dhinacyadana wax tanaasul ah haba yaraatee ma aysan sameyn. Intaa kadib arrinta intaa kuma ekaanin. Xasan Sheekh markii uu Kismaayo ka laabtay waatuu markiiba ku dhawaaqay go'aan deg deg ah oo ah in la guda galo dhismaha Jubbaland cusub. Arrintaas Itoobiya iyo Kenyaba way u cuntami weyday, mowqif adag ayay ka qaateen. Abiy Axmed ayay Addis Ababa ku kulmeen kadib markii Xasan Sheekh socdaal aan hore loo shaacin deg deg uu ugu ambabaxay toddobaadkan, kuna tegey magaalada Addis Ababa. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee halkaa looga hadlayna waxaa ka mid ahaa arrinta markaasi khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ka dhexeeya. Meesha marka laisugu tegay, Abiy Axmed wuxuu sheegay in Itoobiya mowqifkeeda cad yahay, islamarkaana wax Jubbaland cusub aysan soo dhoweyn doonin, islamarkaana aysan taageersaneen. Intaa kadib Xasan Sheekh Maxamuud intaa laguma ekeen, hadalka idinka kala ilaabin, inta laguma ekeen ee Abiy Axmed wuxuu yidhi: aragtidan aan aaminsanahay ee ah in Soomaalida khilaafka dhexdooda ay xalliyaan, islamarkaana aan loo baahnayn khilaaf iyo dagaal gacanka hadala, bal ee loo baahan yahay in Soomaalida dhexdeeda ay xalliyaan khilaafaadka soo wajaha ee sida tan oo kale ah. Abiy Axmed wuxuu u sheegay aragtidaas inay la qabaan madaxda kale ee waddamada Afrikaanka oo dowladda Kenya ay ugu horeyso oo Jabuuti ku jirto, in ay la qabaan in Soomaalida khilaafaadka dhexdooda ay xalliyaan. Qorshe wuxuu ahaa Xasan Sheekh inuu si toosa uu safarkaa kadib uu tago Nairobi. Uma aysan suurtagelin arrimo kale oo soo dhexgalay awgeed, magaalada Muqdisho dib ugu laabtay. Hadda waxaa markaasi qorshuhu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu aado magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaana uu kula kulmo William Ruto. Qorshahaas wuxuu daba socdaa safarkii Xasan Sheekh uu Addis Ababa ku tegey. William Ruto marka uu ka soo laabto Xasan Sheekh, qorshaha xiga waxa uu yahay in uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo. Saan xogta hadda ku helayno oo warbaahinta Durdurka Wararka ay ogaatay, Xasan Sheekh safarka xiga ee Kismaayo uu tegi doono waa uu tanaasuli doonaa, oo waxaa meeshaas ka dhalan doona ayaa laleeyahay tanaasul. Hadduu tanaasuli waayo oo Xasan Sheekh uu mowqifkiisa ku adkaysto, waxay u badan tahay in arrinta ay gacanka hadal isu bedeli doonto. Sidoo kalena waxaa macquul ah in guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya ay jahwareer gasho oo xukuumadda la rido, xukuumad cusub uu soo dhiso, yacni dadkii la marin habaabiyo oo jiho kale loo jiheeyo. Waa macquul, waa suurtagal, sababta oo wararka suuqa ku jiro aynu helno waxaa ka mid ah in xukuumadda la ridi doono, inkastoo yacni wax hadda caddayna aan lahayn, laakiin way u badan tahay in xiisaddan iyo xaaladdan qasan lasaga mashquuliyo.
Maadaama ra-iisul wasaare Xamse laftirkiisa uusan ku qanacsanayn wadahadal lala galo Axmed Madoobe ama lala heshiiyo, oo waxa uu yacni ka mid ahaa shakhsiyaadkii aad u daneynayay in la dhiso Jubbaland cusub. Xasan Sheekh marka hadda uu ka soo laabto Nairobi oo Kismaayo uu ku laabto, markuu Nairobi taga ee kasoo laabtay Kismaayo uu ku laabto, qorshuhu wuxuu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu isdhiibo, gacmaha taagto oo shacabka reer Jubbaland uu isu dhiibo iyo Axmed Madoobe, oo uu dhaho aniga waan tanaasulay waana aqoonsaday oo sharciyaddii Axmed Madoobe ee doorashadiisii waad iga haysaan inuu dhaho. Sidaas ayuu qorshuhu yahay. Waana cadaadis xooggan oo dowladaha dariska kaga imaanaya. Cadaadis aad u xooggan ayaa saaran markan, waxaa la leeyahay waqtigaagii waa gabagabo, arrintan kuma sii socon karto dalka, ka laabo. Xogahaas wixii kusoo kordho halkan ayaa si toosa ugala socon doonta. Aan usoo laabanno mucaaradkii dowladda waxaa kala haysto. Wasiirka gaashaandhigga ninkii Axmed Fiqi ahaa xalay dharkuu dhigtay, wax uu u reebtay mucaaradka haba yaraatee ma jirto. Wuxuu ku tilmaamay Xasan Sheekh, irahdee Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka kaleba inay yihiin dad iska qaylinaya. Waxyaabaha uu eedaha uga dhigay waxaa ka mid ahaa in berigii diyaaradaha laga reeba ay hadli waayeen oo ay yac iska dhihi waayeen xukuumaddii markaa Farmaajo, in hoteeladoodii lagu weerar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi maxay tahay ayuu yidhi, ninkan askartiisii la laayay ee gacanta laga jibiyey ee waxba loo reeban ee berigaana ismaskiininayay, maantana dagaalka ku baaqaya in laysku soo baxo, muxuu berigaa isku difaaci waayey? Xiniyaha hadda uu sheeganayo berigaas xaggee ka jireen yuu taagan yahay Axmed Fiqi. Axmed Fiqi isaga waaba iska saarayba nimankii shalay qaylinayay ee madaxtooyada irideeda taagnaa ee lahaa waa waray iyo 91-ka loo noqonayaa, isaga kumaba jiraba oo uu iska saara. Marka waxyaabaha cajiibka ayay ka mid tahay xalay uu ku hadlay ninkii ahaa Axmed Fiqi. Bal Axmed Fiqi maanta muxuu mucaaradku ku haystaa? Isagaba shaluu ka mid ahaa nidaamkii ka horreeyay wuu diidanaa, taasna dowlad bay ahayd, tanna waa dowlad. Maxay ugu kala soocan tahay? Tan isagaa yacni qayb ka ah miya? Bal su-aashaas idinkaa idiin deenayaa inaad ka soo jawaabtaan, sababtoo ah shalay inta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay sameynayeen iyo mucaaradka kale isna wuu la qabay uu sameynayay. Weliba waxyaabaha qosol kale uu ku hadlo waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi mucaaradka dad masaakiina shacab ee $1000 ee u qaybinaya. Wuxuu yidhi bal lacagtaas iska qaata, $5 qaatoo lacag waa cunise, lacagta ka cuna, guryihiina iska jooga. Isagoo haddana waa la ogol yahay macnaha mudaharaad aan hubaysnayn isku soo baxa iyo guryihiina iska jooga. Bal taasna ha la isqabadsiiyo, anigu waa isqabadsiin waaye. Gunaanadkaas la soo gaarnay. Haddaad dhammaadka muuqaalkaana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo taabato, muuqaalkaana like-ta aada ka hilmaamin. Mar kastoo like aa saarto oo mar kastoo warbixinteenna ay meel fog gaarto oo dad kaloo adigoo kale ah oo daneynaya siyaasadda dalka inay la socdaan ay gaarto. Aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ah noogu reeb.